Muusaa idinka saxan, Somaliland waa la wada leeyahay buu yidhi. Garxajisna ma leh, cid kalena ma leh, Xirsi iyo Habar Jeclana ma leh. Somaliland Somaliland baa leh, annagaana u mudan. Madaxweynenimadana Harti Bari baaba maanta iska leh.
Awal waxaa lagu ballamay in laysu furo oo ururada la furo oo la wada yeesho. Haddii ururadii la diido, Somaliland la wada leeyahay meesha ma taallo. Annagana nala ku talageli maayo, doorashada naloogu iman maayo, waxna inagaga dhexayn maayaan.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo qaar ka mid ah oqaasha gobolka Sool, waxayna ka hadleen muran siyaasadeedka ka taagan dalka Somaliland, waxaana odayaashani xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn Somaliland la wada leeyahay, doorashana ay doonayaan inay ku galaan habkii hore. Waxgaradka madasha ka hadlay waxay carabka ku eedeeyeen inay xilligan diyaar u yihiin inay u tartamaan madaxweynaha Somaliland, xisbina ku yeeshaan asxaabta qaranka.
Saaka waxaannu halkan isugu nimi cuqaashii iyo waxgaradkii Harti Bari. Saaka waxaannu ku hadlaynaa magaca guud ee beelweynta Harti Bari, annagoo ka turjubanna gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaannu saaka halkan miidhiyaha u marinana beesha dhexe iyo xisbiyada wakhtigoodii dhammaaday ee doonaya inay xoogga iyo jujuubka ku boobaan. Baannu saaka halkan u marinaynaa digniintii ugu dambaysay, digniintaasoo ah ninkii doonaya Somaliland la wada leeyahay oo aan kala qoqobnayn oo beelaysnayn ururadu ka qaybgelaya. Ninkii ururada ka qaybgeli waaya ee qabiil iyo reer hebel baanay wax ku doonayana, waxaannu leennahay waxba ku heli maysid. Hayaaryahan waxaa maskaxdayada ka buuqayay 13-ka Noofembar, 13-kii Noofembar la gaadh, yaa madaxweyne qasab ku noqonaya? Ninku noqonayaa ma jiro. Ninkii ururadaa soo baxa ee madaxweyne u tartama ayaa ka noqonaya waddanka Somaliland madaxweyne. Somalilandna ma leh beesha dhexe, ma leh. Dadkii hadday magac leedahay iyo hadday maamuus leedahay iyo hadday xornimo leedahay, dadkii u soo halgamay waa dadka halkan fadhiya oo ah Daraawiish.
Annagoo ah beelweynta Dhulbahante, cuqaasha iyo waxgaradka, hadlayna afka Harti Bari, waxaannu u sheegaynaa xisbiyada marka hore inuu hoggaansamaan dowladda iyo awaamiirteeda. Marka labaadna waxaannu u sheegaynaa inaynay wax coda naga helaynin inta ay qaabkaa u shaqaynayaan haddaan odhanaha Dhulbahante.
Akhyaarta, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka halkan isugu yimi ee raba inay ka tashadaan, baaqna ka jeediyaan arrimahooda masiiriga ah ee ay ku saabsan tahay wada deganaanshaha iyo wax wada yeelashada Somaliland. Marka hore waxaan la qabaa odayaashii hore, inkastoo ay yidhaahdeen. Waxaan raacinayaa maalin dhowood waxaa shiray Garxajis, go'aamay soo saareen iyagoo ka guuray baad qabiil u guuray oad moodeen asxaabtii ka guureen. Go'aamadooda waxaa ka mid ahaa haddaan la heshiin inta aannu degno doorasha ka dhici mayso. Taa waxaannu ku kabaynaa oo kaga jawaabaynaa haddaan la heshiin oo aan la helin Somaliland la wada leeyahay, ma dooranayno saddex nin oo isku beela oo marba mid la doorto. Iyagu waxaan u malaynayaa hadal dhow bay yidhaahdeene, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhulka aannu degno doorasha ka dhici mayso haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la oggolaan. Mid doorasho ay ka dhici mayso saddex ninoo isku qabiilana. Haddaannu hore u dooran jirnay, war ka baraarugnay, dibna u dooran mayno.
Annagoo ah waxgaradka gobolka Sool iyo dhallinyarada saxaafadda isugu nimi inaannu ka hadallo Masayrka iyo waxaannu xaq u leenahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu horta ku baaqaynaa nabad baannu ku baaqaynaa, in nabadgelyaannu ku baaqaynaa, xasillooni baannu ku baaqaynaa, waxaannu ku baaqaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaanu leenahay waddanka xasillooni buu ku jiraa, ha loo daayo oo buuqa iyo qaylada iyo ogaanka laga daayo. Haddaan taa ka gudbo, waxaan maqlaynay dowladda ma aqoonsanin. Dee markaa xaggee lagu socdaa marka la yidhaha dowladda ma aqoonsanin oo madaxweynaha maanta jooga ma aqoonsanin? Annagu gobolka Sool haddaanu nahay waa aqoonsannahay, waannu aqoonsannahay, kumana raacsanin halkaa gaab bannaanna diyaaruma nihin. Haddii dowladda la rido, dee waa dowlad la'aan iyo buuq iyo isdil weeyaan. Annagu waxaanu leenahay maamul baa jira, madaxweynaha madaxweyne la doortay baa beddelaya. Waddanku gaab cidlaha ku soo dhici maayo, taasaanu leenahay. Buuqa iyo hanjabaaddana ha la daayo. Waxaan intaa raacinaya, de waannu arkayna shirbeeladaa socday fara badan, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay buu ku hadlayaa. Annagu maanta waxaannu ku hadlaynaa waxaannu xaq u leenahay. Mar haddaannu maanta diyaaru nahay inaannu tartanno, waad maqlaysay guddoomiyaha urursiyaaska Xagla Toosiye wuxuu yidhi tartan baannu diyaar u nahay, Maxamed Buraanig. Annana taasaannu qabnaa, waxaannu diyaar u nahay tartan. Waxaannu ku tartamaynaa xusbiyada saddexdaa, inta urura soo baxda, inta urura soo baxdaannu kula tartamaynaa, diyaar baannu nahay.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Mahad kadib, waxaa isu kaaya keenay maanta waannu war-saxaafadeedka u qabanaynaa waxyaabaha galbeedka nagaga soo duulduulaya ee saddexda xusbiyu doonaya in dalku u xidhnaado. Waxyaabahaannu ka hadlaynaa saaka waxaa weeye, Somalilandna awal waxaa lagu ballamay in laysu furo oo ururada la furo oo la wada yeesho. Haddii ururadii la diido, Somaliland la wada leeyahay meesha ma taallo. Annagana nala ku talageli maayo, doorashada naloogu iman maayo, waxna inagaga dhexayn maaya. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa odayaashii hore hadlay, hadalkoodii baannu aad u taageersannahay, waana isku raacsannahay, arrintaa waa ka midaysannahay. Ku talagala maanta haddii ururadii la diido, haddii ururada la diido, annaa saddexdii xusbi diidnay, annana waa diidnay. Haddii ururadii la diido, waxay nagaga dhexayn karaa ururadoo la furo, Somaliland la wada yeesho. Weliba maanta annagu aan madaxweynaha qaadanno. Hataa haddaan la helayn, yaana lagu soo lugoyn, wax dambena yaana loo keenin hawsha iyadoo annagu maanta halkaasay taagan tahay.
Aanu halka isugu nimi iyo arrinkaannu ku leenahay wuxuu yahay arrimaha haddeer ka socda galbeedka qaybo ka mida iyo dad ka mida ay ka hadlayaan, intaa inaan wax ka nidhaahno. Waxaannu ka leenahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninka sinaantaada diida sarrayntiisa lama yeelaa la yidhi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ururada ha la furo, waa la furay, way tartameen. Halkaa markaa waxaa ka muuqata Somaliland la wada leeyahay. Annaguna waxaannu oggol lahay waynu wax ku wadaagi karaa, wadajirkeennu ku muuqan karaa Somaliland la wada leeyahay.
Axmed Weytimaan, telefishka Bulsho, Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.